رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa fiidiyow aad iyo aad u qaali ah. Muxuu yahay mataqaana fiidiyogaas? Waxaa waaye, walaalayaal, ka digtoonow shan goobood oo gurigaaga ka mid ah ay ku nool yihiin shayaadiin oo haddeertan aadan ka warqabin. Waxaana la hadlayaa inta aan soo sheegi doono dadka ka sheeganayo ayaan, ma garanaysaa, u soo gudbinaya fiideogan qaaliga ah. Waxaa weeye, walaalayaal, ma caafimaad qabtaa marka aad gurigaaga aad ka maqan tahay, bannaanka aad joogto, sidii faraska ma u boodaysaa markaas? Ama xaafadaha kale markaad joogtid ma caafimaad qabtaa? Gurigaaga markaad joogtidse ma xanuunsan tahay? Caajis ma kaa bixi la'yahay? Cabaad ma ka bixi la'dahay? Haddii haa ay tahay, la soco fiidiyowgan. Haddii aad iscilaajinaysid, cilaajkana sidii ugu wanaagsanaa lagu cilaajinayo, isla markaasna dawadii iyo cilaajkii aad soo qaadanaysay gurigaaga markaad ku soo laabato wax ma kuu tari la'yihiin? Haa haddii aad ileedahay, si fiican ila soco. Awlaaddaada, carruurtaada jiro ma ka bixi la'dahay? Shaybaar kasta aad geyso, mar wax waa laga soo sheegaa, marna wax lagama soo sheegayo. Oo cuntaday cuni la'yihiin, jiro ayay ka bixi la'yihiin, waxbarashadii ma rabaan. Ii sheeg adiga, caynkaasi, cilladdaas caynkaasa ma ku haysataa? Haa, la soco fiidiyowgan. Adiga iyo ninkaaga buuq ma idin dhex maraa? Wax weyn aan macno lahayn ma isku haysataan? Adiga ninkaaga oo naag kula qabin ma jeceshahay inaad marmar, ii sheeg adiga, aad disho, intaad sun u qasto aad disho, amaba inaad gubto ma jeceshahay? Qalbigaaga, yacni waxaan ka hadlayaa qof jecel ma jire, qalbigaaga waxaasi ma ka dhahdaa, ma ku celcelisaa waxaasi, ma ka taradudaa, ma samaysaa, ha samaynin, ma samaysaa, ha samaynin, ma is leedahay? Nin yahow, adigana naagtaada oo wax weyn aan kaa samaynin oo macno leh ma is leedahay dhowr jeer fur, ma istiri, amaba naagtan ceeji ku dil ma istiri, amaba naagtan, ma garanaysaaye, toorey u qaado oo doox ma istiri? Laakiin mala laba qalbinaysaa? Haa haddii aad ileedihiin, la soxo fiidiyowgan. Walaalkayga muslimka ay walaasheedii muslimadda ah, waswaas ma kaa bixi la'yahay markaad gurigaad aad joogtid? Marka aad gurigaada aad joogtid, waswaas ma kaa bixi la'yahay oo shaki ma kaa bixi la'yahay? Mararka qaar wax kasta ma ka shakisaa? Xitaa jiritaanka koonkan adiga aad joogtid ma ka shakisaa? Xitaa sometimes Alle xitaa ma ka shakisaa? Diinta ma ka shakisaa? Islaamnimada ma ka shakisaa? Qaladka adiga ma lihid. Haddii haa aad leedahay, la soco fiidiyowga. Shayaadiin ayaa gurigaaga ku nool. Weliba hal meel ma aha, laba meel ma aha, saddex meel ma aha, afar meel ma aha, shan meelood ayay gurigaaga dhexdiisa ay ku nool yihiin, xitaa bannaanka ma aha. Sidee awlaadaada ku caafimaadayaan? Sidee adigii ninkaada ku heshiinaysaan? Sidee, ma garanaysaa, arsaaqda ay waasic kuugu noqonaysaa? Sidee waswaas uga baxaysaa? Sidee cilaaj wax kuugu tarayaa? Sidee adigoo gurigaaga dhex joogo aad u caafimaadaa? Maadaama diintu ay leedahay dumarka gurigooda ha joogaano, Gurigaagana adig aad ku xanuunsanaysid, bannaanka aad ku caafimaadaysid. Shantan gooboodaaba shaydaan kuu fadhiye, see ku caafimaadaysaa? Maanta fiidiyowgan qiimahan iyo qaayahan ayuu leeyahay. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidaadii sidii roobka inooga yeel. Subscribe-na hadduusan ku ahayn, subscribe saaro. Gambeelka hadduusan kuu furnayn, gambeelka furo. Haddii aad weligaa share garayninna, share garay si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Oo weliba shantan goobood iskama dhehayna ee waxaan dul saaraynaa daliilkeeda ayaan dul saaraynaa, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Goobta koowaad gurigaaga ka mid ah shayaadiinta ay ku nool yihiin waxa weeyaan gogosha la goglo ee gurigaaga kuu taasho ee aan lagu seexanaynin. Allahu akbar! Seen ku dhahay? Gurigaaga gogol ayaa taasho ama firaash ayaa yaallo. Firaashkaasna adig kuma seexatid, ninkaagana kuma seexdo, ciyaalkaagana kuma seexdaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Sheekh Riimiyow, see kaa noqotay? Firaashka afaraad marti ayaa ku seexanayso," inaad dhahdo ayaa laga yaabaa. Waa sax, martida waa loo baahan yahay, firaashka afraadna way yeelan kartaa, laakiin in la firaasho ma aha. Haddaba rasuulka qowlkiisa ayaan kuu soo gudbinayaa. Subanaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis uu warinayo Muslim, waxa uu leeyahay: ina arajula idaa kaana lahu fii beytihi arbaca firaashin, qofka haddii oo gurigiisa uu u yaallo amaba uu u leeyahay afar firaash, ama afar qol ha ahaado amaba afar firaash ha ahaado, muhiimadda waa jiifka ayaa laga hadlayaa. Hee, maxaa dhacayo? Waaxidun lahu, hal isaga ayaa iska leh, waa aabbihii. Wa waaxidun lisawjatihi, midka labaadna xaaskiisa waaye. Wa waaxidun liwaladihi, midka afaraadna waa awlaaddiisa. Rasuulka marka muxuu yidhi? Waalraabicu lishaytaan, midka afaraad shaydaan baa iska leh. Haddii qol carruurtaada ay seexdaan, inta ay yihiinba firaash uu u yaallo, labalaba ha u seexdaano amaba halhal ha u seexdaane, waxaa lagaaga baahan yahay mid kasto inuu mid ku seexdo amaba in la isla seexiyo. Mid faadi ah amaba dheeri ah inuu lahaado qolka carruurta looma baahna. Waa yahay, waa la gartay midka awlaadda, waa la gartay midkiina, waa la gartay. Haddii mid kaleente afaraad uu jiro aan lagu seexanaynin, kaas waa midka dhibka wata ee yaan la firaashin. Haddii marti loogu talagalay muddo aan gurigaasi lagu dhaqanaynin ama firaashkaasi aan lagu dhaqanaynin, yacnii hal isbuuc aan lagu seexanaynin, marmar le la galaayo, bilaash loo galaayo, lasaga seexanayo, khatartiisa ayuu wataa. Rasuulka sal alla alay slam waa uu diiday. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii qol marti uu jiro, waxaa loo baahan yahay in qolkaasi alaabtaas sariirta taasho amaba gogosha taasho in la laabo, in meel la cuskiyo, sariirta derbiga la tiiriyo. Markay marti kuu soo socoto, marti iyo meertaa la dhahaa. Marti waa mid adiga kuu soo martida oo ma garanaysaa dheer, yacni dhowr beri gurigaaga joogayso. Meertana waa midka markaasi kuu imaanayo, gurigaaga ku nasanayo. Markaas laguu yimaado u dhig, u gogol. Marka sidee uga hortagi kartaa shayaadiintaasi? Firaashkaasi afraad guriga looga baahan yahay sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa in, ma garanaysaa, la rafciyo amaba la laalo amaba ii sheeg adiga la laabo, meel gooni ah la tiiriyo, markii loo yimaado keli ah la firaasho ayaa looga hortagi karaa. Gabadhu firaash gooni ayay leedahay, ninka firaash gooni ayuu leeyahay, awlaadda firaash gooni ayay leeyihiin. Qolka martida loogu talagalay yaan cidna seexanin, maxaa yeelay markii marti ay timaado keli ah ayaa la seexdaa. Canuga haddii meeshaas uu seexdo xanuun buu ka qaadayaa. Gabadha haddii meeshaas ay seexato xanuun bay ka qaadaysaa. Ninka haddii meeshaas uu seexdo xanuun ayuu ka qaadaya, maxaa yeelay shayaadiin ayaa ku nool. Rasuulku wuxuu ku yidhi shaydaan ayaa iska leh oo firaashkiisa uu yahay. Shaydaan Ayaa ku nool oo firaashkiisa uu yahay ayaa lagu yidhi. Shaydaan ayaa ku kor seexanaysaa. Marka ma u jeedaa? Firaashkaasi waxaad ku dhaqaalaynaysaa nadaafad. Mar kasta gurigaas waa la xaaqayaa, Tahliil ayaa lagu tufayaa, waa lagu rushaynayaa. Haddii aadan saas samayn karin, firaashkii iska laab, iska rafci, yaan la firaashin. Waxaan ka hadlayaa yaan la goglin ayaan ka hadlaya, yaan la goglin. Haddii la goglo, laazima in lagu seexda ayaa la rabaa. Haddii la goglo aan lagu seexanaynin, shaydaan ayaa ku seexanayo. Waxaan xasuustaa gabar ayaa telefon ii soo dirtay. Waxay dhahday, "Sheekhow," waxay tidhi, "aniga waa dhowrsanahay, qof wanaagsan ayaan ahay, ninkaygana aad baan u jeclahay, inaan khiyaamayn ma rabo, laakiin sometimes waxaan isdhahaa, anoon weligaygana zanaysanin, waxaan isdhahaa," bay tidhi, "saan u fakaraayo waxaan isdhahaa, dadkan gabdhahan zanaysanayaan maxay ka faa'iidayaan? Markaan saas isdhaho, waxaan raacsiinayaa," bay tidhi, "talow bal zanadan dadkaani siday noqonayaan iyo waxay dareemayaan iyo say tahay ma ka warjerisaa ayaan isdhahaa," bay idhahday. Waa naxay. Markaasaan waxaan dhahay, markaas saas aad dhehaysid, xageed jiiftaa? Ma gurigaada jiiftaa? Miyaad socotaa mise waad fadhisaa mise qolka ciyaalka miyaad ku jirtaa? Markaasa waxay dhahday, "Maya, qolka martida ayaan ku jiraa." Markaasaa waxaan dhahay, qolkaasi hadda kabacdi ha gelin, hana seexanin, sariirtaada seexo. Taada markaad seexato, hurdo ayaa kuu imaanayso, waswaaskan kale ma gelaysid ama meel kalea ka fekeraysaa. Laakiin haddii qolka martida aad seexato, sidaan isi ka daran ayaad u fekeraysaa. Alultimo shaydaanka qalbigaaga ayuu taabanayaa, maskaxdaada ayuu gelayaa, waa uu ku kaxaynayaa. Waxyaabaha hadda adiga yacni aad ku qalbinaysid oo aad xasuusanaysid, kaali tijaabi aad is leedahay ayuu kugu ridayaa. Waxaaba ay dhici kartaa khaatumadaada inay meeshaasi ay ugu dambayd ay ku dhammaato ayaa ay dhici kartaa. Khaatimo xumo aad meesha ka qaadaa, adigoo zanaysanayo aad ku dhimataa meesha, khaatimo xumo aad ka qaadaa. Intaasuu kula rabaahaan dhahay. Sidaas daraaddeeda ha gelin qolkaasi martida ah mar dambe, hana seexanin. Haddaad gelaysid, nadaafad leh u gal bas. Way iga qaadatay. Xadiiskaasaan soo xasuustay. Islaantaas saas ayaan u badbaadiyey, falilaahi alxamd, wayna ka badbaaday. Mar dambe qalbigaada ma soo gashay ayaan dhahaa. Waxay dhahdaa maya. Khalaas, ciladda waa la ogaaday. Adiga haddii qol afraad uu kuu jiro amaba firaash afraad aan lagu seexanaynin, laakiin la goglaayo, la hagaajinayo, qolkaas hadda ka bacdi hala nadaafiyo, hala soo xaaqo, hala barfuuniyo, hala uumiyo, laakiin firaashka yaa la goglin. Warkayga hala kala saaro. Yaa la nadiifinin qolka kama wado, hala nadiifiyo, laakiin yaan la goglin. Warkayga waa cad yahay in sha Allah. Qodobka labaad amaba goobta labaad waxa weeyaan musqulaha. Musqulaha waa la isku raacsan yahay, cid maanta iga hor imaan karta ma jirto in musqulaha goob shayaadiin ay tahay. Weliba musqusha waxaa ku nool jinni aad khatar u ah, la dhaho jinnilxamaam la dhaho ayaa jiro. Jinnilxamaamkaasi musqusha kama soo baxo, fursad ayuu rabaa inuu ku soo baxo oo gurigu ku soo galo. Gurigaaga hadduu u soo gudbana, adiga way kuu dhammaatay. Wax kasta sameey, sidii lagu bixin lahaana aad bay u adag tahay. Jinilxamaam ayaa la yidhaahdaa, musqusha ayuu ku nool yahay. Waxa dadka uu soo raacana waxaa waaye dadka musqulaha heesaha ku dhegaysta ama ku sheekaysta ama ma garanaysaa isaga hadhadla ama ma garanaysaa iska fadhiya ama ma garanaysaa habeenkiina amaba musqusha oo furan, amaba maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, musqusha oo furan laga soo tago. Musqusha oo furan ha ka soo tagin weligaaga. Bahalkaasi musqushaas ayuu ku xakamaysan yahay, gaal shirihiisa waaye. Waa fahantaa umalaynaya. Haddii jaanis uu helo ama aduu ku soo raacaya, haddii albaab furan uu arko, wuu ka soo baxaya, guriga u soo gudbaya. Adigii iyo awlaad iyo nin iyo magaranaysa baraka iyo magaranaysaa raxmad iyo naxariis iyo isma haysataan. Laga yaabo guryo badan inuu isaga dhex fadhiyo ayaa ay dhici kartaa, laga bixin la'yahay, qofkana aysan ogeyn. Allahu akbar. Haddaba musqusha suubanaha sala Allahu calayhi wasalam marka la galaayo maxaa la yidhi? Hala dhaho bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Shayaadiinta ku nool rasuulkaa sheegay way kala firdhaayaan, gurigu uma soo baxayaan.
Kor ayay u baxayaan, bannaanka ayay u baxayaan. Xijaabkooda waa sidaas. Adigana markaas meesha aad ku jirto ma ku dhibayaan. Markaad ka soo baxdo, ghufraanaka ayaad uga soo baxaysaa. Markaas kabacdi haddana imaanayaan. Waxay sugayaan keli ah mar kasto qof khaflad ku jiro inuu soo galo ama babaashaalaayo, qoslaayo. Hadhow adigoo mususha dhexdeeda ku qoslaysid sida ku sheekaysanaysa, haddii aad aragto adigoo qoslaayo lay soo baxaysaa, wuu ku soo raacaa. Qosol qosol ku dar adoo suuqa maraaya, dhiiq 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 dhiiq. Waxaad ku qoslaysidna lama yaqaano. Adoo suuqa maraya waad la sheekaysanaysaa, waxaad la sheekaysanaysidna lama yaqaano. Jaa khalaas, maskaxdaada ku tarsamay, waa ku dhammaatay. Jinni alxamaam ha la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dharka oo meel kasta iska yaalyaalla. Dharka oo meel kasta iska yaalyaalla. Guri waxaa jira dharka lagu soo guro, lasoo gado, lasoo gado, waa la gashanaa, waa la siiba, waa la gashanaa, waa la siiba. Meel kasto dhar ayaa ku urursan. Ilaahow, ilaahow naga dhaaf. Guryo badan ayaa saas ah, guryo badan ayaa saas ah. Markaasaa waxaa la leeyahay gurigan buuqa muxuu uga bixi la'yahay? Gurigan barakada maxay u soo degi la'dahay? Gurigan maxaa saan u noqon la'yahay? Ninkan naagtan maxay u heshiin la'yihiin ayaa la leeyahay. Dharka oo firdhisan shayaadiin ayaa ku dhex noolaanayso. Suubanaha sala Allah alay slam ayaa inoo sheegay, wuxuu dhahay: utuu thiyaabakum fa ina ashaytaana yaskunu athiyaaba almanshuura. Dharkiina hagaajiya oo laalaaba oo xareesta, shayaadiintu waxay ku nooshahay dharka firdhisan ayay ku nooshahay, ayay ku dhex nooshahay. Macnaha waa fahantaa u malaynayaa. Meeqa dhar bannaanka kaa yaallo? Dharka habeenkii la iska siibo, beri la gashan rabo, kaas kuma jiro. Waa fahantaa u malaynayaa. Waxaan kaloon ku jirin dharka dhaqan ee laalaaban ee feeraysan, ama hal ama yuu feeraysnaanin, nadiifka ah, laalaaban, boorso ku jiro ama armaajo ku jiro ama sanduuq ku jiro, iyagana kuma jiraan. Dharka aan ka hadlaayo wasaq ha ahaado amaba yuu ahaanin, dharka firdhisan. Ilaahan kugu dhaariya, gurigaaga meeqa dhar ciyaal ah aa meelaha waran? Ciyaalka ha haligin. Cayuumanaas wax badan loo malaynayoba shayaadiin waaye. Canug waxaad arkaysaa habeenkii qar waayo, ma kuu sheegan karo, saan iyo saan ahay ma ku dhihi karo, waxaanan dareemaa ma ku dhihi karo. Halisteeda ayay wadataa. Walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ah, maanta wixii ka dambeeyo codkayga haddii aad maqashid, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, dhar meel iska daadsani ama iska yaallo yaan la arkin. Dharka ha la wada dhaqo, ha la wada xareeyo. Kii loo baahan yahay ha la gashto, kii wasaqoobana meel wasaq la xareeyo ayaa jirto, inta laga dhaqaayo ha lagu xareeyo. Waa fahantaa umay? Laakiin dharka meelaha iska yaala yaallo shayaadiin ayaa ku dhex noolaanayso, ayaa dhex degayso. Qofkii gashtana way la gashanayaan, khalaas, way ku dhammaatay. Cudurrada la bixin la'yahay ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay dheh, waxaad ku fahmi kartaa, maadaama xadiis aan kuu sheegay taas, waxaad ku fahmi kartaa in ay jirto. Rasuulka muxuu yidhi? Dharka markaad gashanaysid bismillaahi dheh, soo lama dhihin? Markaad dhigaysid bismillaahi dheh. Markaad dhigaysid adaan bismillaahi dhihin, dhac, waa lagugu jiraabo. Markaad soo gashanaysid adaan bismillaahi dhihin, dhac, waa lagugu jiraabo. Adiga kii maba tihidbo, ku kalaaba tahaybo. Markaad bannaanka u baxdo, dumarka islaameed ma kaa fakanayaan, ragga islaameed ku kasta aragtid kan waa kugu fiicnaa aad is leedahay. Waa fahantaa u malaynayaa. Adigoo nooc kale ayaad baxaysaa, adigoo nooc kale ayaad imaanaysaa. Subanaha warkiisa hala qaato. Dikriga Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Xitaa albaabada marka la xirayo bismillaahi ha lagu xiro. Musqusha marka la galayo bismillaahi ha lagu galay. Marka laga soo baxayo qur'aanka laga soo baxay. Guriga marka la soo galayo bismillahi tawakaltu cala Allah ayaa lagu soo galay. Marka laga baxay bismillahi walajna bismillahi maqrajna ayaa looga baxay. Raashinka marka la cunayo bismillah. Intaas dhan maxaa la yeelaya? Maxaa la diidaya mataqaana? Intaas dhan maxaa la diidaya mataqaana? In shaydaan nasiib uu kugu yeesho ayaa la diidayaa. Waan kugu dheereeyaa umalaynaya, iska kay cafi, burhanteeda kacsan maante. Qodobka afraad waxa weeyaan, yacni goobta afraad, goobta afraadna waxa weeyaan sanamada guriga kuu yaallo.
Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekhii maanta waa ka soo daray, guryaheena anaga gaalamanihine, muxuu u yaalaa sanam? Sanam ma taqaana adig? Sanam waxa waaye wax kastoo wax looga mithaal qaatay ayaa la dhahaa. Boombalada waa sanam. Boombalada ciyaalka lagu cayaarsiiyo waa sanam. Madaamad ayaa dadka qaar ay u yaqaanaan. Reer koonfurkana boombalo ayay dhahaan, reer waqooyigana madaamad ayay dhahaan. Alaa ayi xaal, waxa weeyaan waxyaabaha awlaadda lagu cayaarsiiyo ee loo ekeysiiyey oo ruuxga aan lahayn ee loo yacni jismi leh loo ekeysiiyey bani aadam amaba xoolo amaba xaywaano amaba duunyo loo ekeysiiyey. Allahu akbar. Gabdhaheena amaba walaalaheena Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, ciyaalkooda qol gooni ah ayay leeyihiina la yidhi, waxaas ka buuxaan. Buufin maanta ma ka hadlaayo, wax iska shuluf shuluf leh ma ka hadlaayo, laakiin wax loo ekeysiiyey jismi leh, waxna loo ekeysiiyey ruux aan lahayn, gurigaaga hadday ku yaallaan, meeshaasi waxyaabahaasi ay yaallaan, shayaadiin ayaa ku nool. Iskamana lihi, rasuulka ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waayo gabadha Soomaaliyeed qolka oo qurbaha joogto, canugeeda qolkiisa haddii alaabahaasba aan lagu arkin, ilmaha laga qaadanaya. Dadkiina broblem waa ka bixi la'yihiin, guryihii broblem waa ka bixi la'yahay. Ninkii naagta way kala tageen, ninkii naag kale la haystaa, naagtii nin kale ayay la haysataa, awlaadda dhexda ayay ka baxeen, waxbarasho ma jirto, wanaag diin ma jirto, khalaas gurigiiyaa shayaadiin loo soo dhex fadhiisiiyey. Dadkaas qurbaha ku nool, ciyaalkaasi qasab laydinkaga dhigay, ani wax kama dhihi kari. Xalkiisa keliya waxaa haayo culimmada agtiina joogta, ha la weydiiyo barnaamijkaas qaabkaad uga bixi laheedeen, iyaga ha la weydiiyo. Maxaa yeelay wadciga ama waaqiciga meesha yaalla way yaqaanaan, sida looga bixi lahaana way yaqaanaan. Ama hala kansalo ha lagu dhaho, amaba ma garanaysaa qolkaasi marka la furaayo bismillahi ha lagu furo hala dhaho, marka la soo baxayo bismillahi lagu soo baxa hala dhaho. Ee ilmihiyaa wixii ku dhedheelooyin, wixiina shayaadiina ku dhex jiro, canugaasoo ku caafimaada. Alaa ayi xaal, dadka qurbaha joogo xalkooda culimada agtiina joogta hala weydiiyo, laakiin dadka Soomaaliya jooga ayaan la hadlayaa. Uma baahanid, xurnimo ayaad haysataa. Awlaadaada diinta bar, masaajidada geey, qur'aanka bar. Boombalo looma baahna. Xitaa maalmaha iidda ah waxyaabaha yeeryeeraya ha loo gado, sida buufinta iyo bastooladaha wii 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 dhahayaan iyo baabuurta yaryar ama gawaarida yaryar iyo ha loo gado. Waxa oo baaruudda ka baxayso bush dhehayso iyo boombalab yaa loo gadin. Bushtaasi waa khasaaro, dadaa ka nixi doono. Waxaana ii sheeg adiga shayaadiin ayaa wataan ama ku dhex noolaanayaan, ii sheeg adiga, ama soo jiidanayaan. Marka suubanaha muxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam? Waxa uu dhahay: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi timthaal. Malaa'igta ma soo gasho guri ay dhex yaalaan sanamo amaba bombalooyin iyo wixii la mid ah. Waa wax loo ekeysiiyey, wax nool ayaa loo ekeysiiyey iyaga, laakiin ma noola. Meel malaa'igii ay ka dheeraatayna waxa ku nool waa taqaanaa, ama waxa ku soo dhowaanayo waa taqaanaa, waa shaydaan. Goobta shanaad ee ugu dambayso waxa weeyaan oo shaydaanka ku dhex nool la rabo in la yureeyo waa meelaha dabka lagu shito. Seen ku dhahay? Meelaha dabka lagu shito, gaaska dadka shidanayaan, korontada dadka dhuxusha shidanayaan, dadka qoryaha shidanayaan. Sheekh Rimiyow, maanta adiga meel kasta waa galowsaa ay dhoweysaa. Hadda meeqaa xadiisan kuusoo sheegay? Afar xadiis. Kii firaashka xadiis Muslim aan kuu soo sheegay, kii musqusha waan kuu soo sheegay, adaaba ogba in shayaadiin musqulaha ay ku nool yihiin. Kii kaleente saddexaad waan kuu soo sheegay ee dharka in la uruuriyo, la xareeyo, la nadiifiyo ay tahay. Annadaafatu nusfi diin ayay diintu ay leedahay. Midda afraadna kan haddeertaan aan anaga ka baxnay waaye, oo magaranaysa xadiiskeeda aan kuu soo qaatay, guri timthaal ay yaallaan inaysan malaa'ig soo galaynin oo shaydaan uu soo galaayo. Kii shanaad ayaan maraynaa marka, ila soco. Xadiiskii shanaad waaye iyo goobtii shanaad waa dabka meesha lagu shito, dhuxul shido, qoryo shido, gaas shido ama koronto shide eh. See marka waxaa daliil u ah suubana sal ly slam wuxuu dhahay: Ina ashaytaana yajlisu ilaa mawaaqidikum. Shaydaanku wuxuu fadhiisanayaa goobaha dabka aad ku shidataan. Yataxasasu lafxaha, wuxuu ku dhuumaalaysanayaa holaceeda. Wa dukhaanahaa, iyo qiiqeeda, iyo wayaskunu taxta ramaadahaa, waxa uu ku dhex noolaanayaa dambasta hoostiisa. Waxaan wada ogsoonahay Qur'aanka lagu sheegay shaydaan in laga abuuray dab amaba naar. Subaana wuxuu sheegay in shayaadiintu ay fadhiisanayaan amaba ay ku nool yihiin goobaha dabka lagu shito, ay magaranaysaye ay ku dhex nool yihiin, ay ku milmayaan holaciisa iyo qiiqiisa iyo dambastiisa. Haddaba waayahay, raashinkii maa laska dhaafaya? Raashin in la kariy maa laska dhaafaya? Shaah maa la dhaafaya? Se wax la yeelaya, Sheekh Riimiyo? Wax dhaaf ma ku dhihin. Wiqaaya, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, oo laga wado ka hortagga waxa uu ka wanaagsan yahay dawada. Intuusan cudurka kugu dhicin ka hortag sameey. Sababtan kuu sheegaya aad ma ama aad uga hortegaysid. Dabka markaad shidanaysid, bismillaah. Raashinka markaad saaraysid, bismillaah. Wax kasto bismillaah. Jikada markaad gelaysid, bismillaah. Dharka markaad gashanaysid, bismillaah. Dharka markaad lalaabaysid, bismillaah. Firaashka markaad adiga lalaabaysid, bismillaah. Ii sheeg adiga, wax kasto bismillaah. Dhib may kugu tahay bismillaah? Dikriga Ilaahay dhib muu kugu yahay? Waa maya. Ninkii naagta markay isku tagaayaan, bismillaah. Musqusha marka la galaayo, bismillaah. Xilli kasta bismillaah. Raashinka marka la cunaayo, bismillaah. Bismillaahi caado ka dhigo, dikriga Ilaahay caado ka dhigo. Ereygaas haddii aad qabsato, gurigaas uu ku badan yahay ereygaasi, wax ma kaa dhibayaan. Oo shantan gooboodna saan aad u xurayso, tijaabi bishaan gudaheeda, tijaabi shantan goobood saan kuu soo sheegay yeel. Firaashka afraad laal, maalin kasta nadiifi. Markay marti kuu timaadana oo aad firaashaysid, intaadan firaashin Tahliil ku tuf, Aayatulkursi ku akhri, ku yurey, barabilfalaq barabinaas ku tuf, rushay. Kabacdi firaash, martidii ha kuu timaado. Waa fahantaa u malaynaya. Musqusha markaad gelaysid, bismillaah. Markaad kasoo bixaysid, qufraanaka. Haye, maxaa kaloo kuu soo haray? Markii ma garanaysaay dharka aad dhaqaysid, bismillaah. Laalaab dharka iyo meelaha ku kala firdhisnaanin, xareey. Xitaa haddii meel ku xarays aadan lahayn, laalaab iyaga iskorkorsaar, bismillaah. Ma u soo dhawaanayo dharka ciyaalka ha ahaado, dharkaaga, dharka zawjkaaga, ma u soo dhowaanayo. Waa fahantaa u malaynayaa. Midda oo xalka aan aniga aan u la'ahay waxaa mataqaanaa, ii sheeg adiga, qolka oo gurigaaga ka mid yahay oo kaaga buuxaan boombalooyinka iyo sanamada ay kaaga buuxaan. Sanam iyo bombal isku mid leh waaye, waxaan naf lahaynaa la dhahaa sanam, oo laakiin jismi ahaan u samaysan, ama xayawaan ha u ekaado ama dad ha u ekaado. Kuwaas xalkooda waxaan kuugu diray culimada agtaada joogto, waxyaabahaasna yaqaanaan, shuruucda waddankaas u degsan yaqaano, warso. Shuruucda waddanka aad joogto ani ma kasaayey, waxaan ka sheegay dembi igu noqonaysaa. Haddaan ku dhaho gub qolkaasi ama aataas bannaanka ku tuur, waxaa laga yaabaaba in aan ma garanaysaa ku horseedo masiibo ayaa ay dhici kartaa. Laakiin shuruucdii ma kasaayey aniga. Qofka shuruucda yaqaana weydii, wuxuu ku dhahana sameey, insha Allah biidn Illahi alkariim. Midda ugu dambaysana maxay ahayd? Dababka. Dabka haddaad shidanaysid, bismillaahi dheh. Habeenkiina isagoo shidan ha ka seexanin, suubanaha waa diiday. Weelasha gurigaaga biyaha lagu dhaansado iyagoo furan ha ka seexanin, dabool, bismillaahi ku dabool. Xataa haddii dabool aaweysid, ul saar, bismillaahi dheh, ma u dhowaanayo. Haddii kale biyo waxaad u imaanaysaa shaydaan ku kakaadiyey, ku yacni ku ququbaystay, ku tutufay, aad qasligana isaga dhaqaysaa, aadna ku weysaysanaysaa. Salaaddiina wax kuuma tarayso, qasligiina wax ma kuu taraayo. Rasuulkaaba yidhibo, weelasha biyihiina daboola, bismillaahina ku daboola. Waa fahantaa umayna. Musqushana, guriga musqushiisana hala daboolo habeenkii ama maalintii, yay furnaanin. Markaad raashinka karinaysid, bismillaahi dheh. Markaad daminaysid, bismillaahi dheh. Meeqa guri habeenkii iyo la jiif dab ka kacay, korontaa kacday, dabaa kacay lagu leeyahay, shaydaana afuufooyo, ilaa meeshiisa waaye, goobtiisa waaye.
Waa idinku dheereeyey wallaahi. In sha Allah biidnillahi alkariim intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.